28 saacadood ayaa waxa uu ku ururiyay $1 milyan. Waayaha nololeed waxay bareen in abeesadu hoos jiifsato ubaxyada soo jiidashada leh, muuqaalka guudna yahay marin habaabiye. Waxa uu yidhi: "Farxaddaydu ma dhammaystirmayso ilaa dadku ila farxaan mooyaane." Wiilkanu waxa uu farqadda buuggiisa hore ku daabacday xikmadda ah "Adigu beer, Ilaahay ayaa bixinaye." Sidoo kale waxa uu sii raaciyey: "Dadka waxtar, dhibic biyoodna ha leekaatee," isagoo kusoo koobay hadalkiisa dhammaan "Caawi dadka oo farxad hel." Wiilka aynu ka sheekaynaynaa, muuqaalkeennuna uu taabanaya, waa wiilka lagu magacaabo Xasan Sulaymaan oo loo garanog yahay Abufalla. Waxa uu ku dhashay 18-kii Disembar 1998-kii dalka Kuwait. Da'diisu waa 23 jir. Waa YouTuber. YouTube-ka waxa uu kusoo biiray 28-kii Julaay 2016-kii. Muddo 5 sano ah waxa uu ku helay 20 milyan oo subscribers ah iyo 2 bilyan oo view. Waxa uu channelkiisa kusoo gudbiyaa, channelkiisuna uu qaabilsan yahay gameska iyo muuqaalo xujooyina oo xiise leh. Waxa uu ku kasbaday indhaha mucaashaqiinta kaftankiisa, aftahanimadiisa, hadalladiisa saameynta leh iyo caawinta dadka uu caawinayo. Waxaana uu noqday youtuberka ugu koritaanka badan dhanka subscriberska caalamka oo dhan. Wiilkan ay warbixinteena taabanaysa ee lagu magacaabo Abufallah waxa uu ku caan yahay inta badan mar kasta oo uu channelkiisu gaadho 1 milyan in uu sameeyo saddex shay. Saddexdaa shay oo kale ah in uu naftiisa ka farxiyo, inuu ka farxiyo daawadayaasha ku xidhan, sidoo kale inuu sameeyo ficil khayr ah ama afcaal khayriya inuu sameeyo. Waxyaaluhu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah in 57 guri uu u dhisay dadka masaakiinta, sidoo kale masaajid uu dhisay, sidoo kale ceelbiyood uu ka dhisay wadamada Afrika, sidoo kale 2020-kii in 1500 oo qof indhaha uu jeexay, isagoo ugu magac daray ololaha caawintaas Abufallah iyo asxaabtiisa. Haddaba arrinka ugu weyn ee uu sameeyey Abufallah kuna soo jeediyey indhaha caalamka waxay ahayd markii uu channelkiisu gaadhay 20 milyan oo subscribers ah, isagoo bilaabay mashruuc lagu caawinayo dadka, isagoo la kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR ayaa waxa uu sameeyey ololo lagu bixinayo baahiyaha qaxoontiga iyo qoysaska barakacayaasha ah inta lagu guda jiro xilliga jiilaalka. Waxaana uu qorsheeyey in lacag gaadhaysa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah isagii asxaabtiisu ay ku ururiyaan muddo gaadhaysa hal toddobaad. Laakiin arrinka la yaabka leh ee dhacay ayaa waxa ah in 28 saacadood keliya uu ku ururiyey $1 milyan, isagoo ku hor cunteeyey, ka hor seexday liveka, isagoo kaga jira bartiisa YouTube-ka ee Abufallah, isaga oo dhammaan caalamka daafihiisa kala duwan laga daawanayo. Ilaahay mahadii, waxay u suurto gashay in 28 saacadood uu ku ururiyo 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo halkaa milyan ee dollar ay ka faa'iidaysanayaan 5720 qoys. Dadka soo bixiyey lacagahaasina ay tiradoodu leeg tahay 31,317 qof oo kala jooga dhammaan caalamka daafihiisa oo dhan. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: camaladuu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa ka mid ah qof muslima oo aad farxad geliso qalbigiisa. Sidoo kale sadaqadu waxay ka mid tahay waxyaalaha jannada lagu mutaysto. Sidoo kale sadaqadu waxay demisaa cadhada Alle. Sidoo kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: sadaqadu ma nusqaamiso maalka iyo hantida. Haddaba daawade, adiga muuqaalkan daawanaya, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadka caawiso oo aad dadka dhibaatada ka dulqaado, intii aad ku tari karaysaba aad ku tarto, waayo waxaa la doonaya qofka wixii aad deer tahay ee aad ku tari karto inaad ku caawiso. Muuqaalkeena maanta halkaasi inoogu joogi doonaa. Waa Salmaan Axmed Jaamaco idin leh: sadaqada ay bixinayaan sabooladu waa inaanay karhin oo aanay nicin hantiilayaashu. Intaan muuqaalkan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Salmaan Axmed Jaamaco idin leh fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii share garee muuqaalka, la wadaag asxaabtaada, follow dha page-ka. Intaynu muuqaalkan lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabaadiin iyo nooli kulante.